بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii labaad duruustii aynu ku akhriyaynay kitaabkii Alfawaa'id fi ikhtisaari alqawaacid ama Alqawaacid alsughraa lilimaam Abi Muxamed Ciz iddiin ibni Cabdisalaam raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka walahi musanifku raximah allahu tacaala: faslu fima tubnaa calayhi almasaalixu walmafaasid. Wuxuu fasalkani ka hadlayaa maxay ku lagu dhisayaa oo ay ku dhisan tahay masaalixda iyo mafaasiddu. Kol haddii uu soo sheegay diintu inay masaalix iyo mafaasid ay ilaaliso oo mafaasidana ay dafciso, masaalixdana ay soo jiido, maslaxadii iyo mafsadadii maxaa lagu dhisayaa oo lagu salaynayaa? Ma in la hubsado maslaxadii inay jirto ama mafsadadii ay jirto in la hubsado ayaa shardiya, mise khasab ma ahee waxyaalo kale oo malihii laftiisa waa lagu dhisi karaa? Xaggaasuu ka eegayaa idraaggii masaalixda iyo mafaasidda, darajada loo baahan yahay ee maaragtay garashada maslaxada iyo mafsadada ayuu halkan ka hadlayaa. Wuxuu yidhi: min almafaasidi waalmasaalix, mafaasidda iyo masaalixda waxaa ka mid ah maa yubnaa cala alcirfaan, wax lagu binaynayo yaqiin, garasho iyo hubsasho, in wixii la hubiyo oo inuu hubo inuu jiro la hubsado. Wa minhaa maa yubnaa cala alictiqaad, waxaa kale oo ka mid ah wax lagu binaynayo oo lagu dhisayo sida uu qofku aaminsan yahay, fii xaqi alcawaami, marka loo eego dadkii caamada ahaa. Wa akharuhaa, inteeda badani laakiin masaalixda iyo mafaasidda, mabniyun cala aldanni waalxisbaan, waxay ku dhisan tahay oo ay ku binaysan tahay malaha iyo sida loo badinayo. Liicwaazi alictiqaadi waalcirfaan, ictiqaadkii caamada ku filaa iyo cirfaankii culammada looga baahnaa la'aantood daraaddii, ama labadii oo la waayey ama adkaaday daraaddeed ayaa loogu kaaftoomi karaa danni iyo xisbaan. Wa aqaluhaa, in yaroo masaalixdii iyo mafaasidda ka midii, mabniyun, waxaybay ku dhisnaan kartaa mararka qaarkood cala ashukuuki waalawhaam, yacni mala uun iyo ama waxaynu odhan karnaa uun ixtimaal iyo in waxaasi uu suurogel yahay keli ah, ama yacni waxa weeyaan qariinad yaroo daciifa loo helay ayaa mararka qaarkood lagu binayn karaa, kamaa fii ilxaaqi annasabi fii bacdi asuwar. Meeshan wuxuu musanifku raximah llahu tacaala tilmaamayaa marka aynu leenahay masaalixda iyo mafaasidday diintu ilaalisaa, masaalixda iyo mafaasidda la ilaalinayaa ma kuwa la hubo uunba, ma sida la aaminsan yahayba, ma sida loo badinaya, maxaa la eegaya? Wuxuu leeyahay musanifku raximah llahu tacaala, way jirtaa waxyaalo macrifada ku dhisan, dee markii la hubsado inay mafsadadii jirto xukunkii la ratibayo, ama markii la hubsado inay maslaxadii jirto xukunkii la dhalinayo oo la jirsiinayo. Waxaa kaloo jirta marar fara badan dee dadkii wada culamo ma aha. Cirfaan, almacrifa halkan cirfaanka ama cilmiga waxa ay halkan ugala jeedaan waa almacrifa annaashia can iddaliil, waa garashada ku dhisan daliil ku dhisan, taasaa cilmi la yidhaahdaa. Marka dee taasina dadkii culammadii ayuunbaa aqoonteeda leh, laakiin dadkii caamada ahaa dee aqoonteeda ma laha. Oo qofkii caamiga ahaa haddii la yidhaha salaada duhur ma waajib ahaa buu ka odhanayaa, shaki kagama jiro, laakiin maxaa u daliila dee ma yaqaano. Ictiqaad buu laakiin aaminaad uu aaminsan yahay inay salaada duhur waajib tahay, inay maqribku waajib tahay ayuu haystaa, bisha Ramadaan la soomaa inay waajib tahay, laakiin maxaa u daliila? Daliilkeedii waxaa laga yaabaa in aanu wax uu ku jawaabo markaa tirada maxaa u daliila aanu keenin. Kaa markaa maxaynu odhanayna? Ictiqaad baa la yidhaahdaa. Qofku wixii wuu aaminsan yahay, shakina kagama jiro, laakiin dee garashadiisaasi ma aha mid ku dhisan maaragtay waxa weeyaan tartiib adila uu ratibay oo uu markaa kala soo baxay Ma taasay markaa ictiqaad yidhaahdaan. Kolley kutubta usuulka dee raggii soo maray way garanayaan cilmi iyo ictiqaad say u kala duwanaayeen. Marka masaalixdii iyo mafaasidii de haddii yaqiin la helo de way ku dhismaysaa, hadal ma laha. Yaqiin haddii la helo way ku dhismaysaa oo yaqiintaasaa lagu shaqaynayaa. Haddii aan yaqiintii la helin ama ictiqaadkii qofkii caamigaa ictiqaadkii aan la helin, waxa ku filan oo marar fara badan masaalixda iyo mafaasidda lagu dhisaa aldan walxisbaan. Xisbaan waa bikasri ilxaa markay tahay malaha, ama haddii xusbaan la yidhaahdo, washamsu walqamaru bixusbaan, waxay noqonaysaa xisaabtii bay noqonaysaa iyo tirintii. Cadaabkana de way noqotaa, facasaa rabbii an yu'tiyanii khayra min jannatika yursila calayha xusbaana min asamaa, taasina waa cadaabtii. Markaa dabdiga halkaa qofkii nuskhadaydan haystaa kasruu ku dabdisanaya oo iska saxaya. Wa akharuhaa mabniyun cala aldanni waalxisbaan. Siday u badan tahay masaalixda iyo mafaasiddu waxaa lagu dhisaa oo lagu saleeyaa sida loo badinayo, oo wixii markaad u fiiriso haddaad u badisa in meeshaa mafsado uuni ay ka imanayso, xukunkii mafaasiddu ay lahayd buu yeelanaya. Haddii loo badiyo in meeshaa maslaxo iyo dani ay ka imanaysana, xukunkii masaalixdu ay lahayd ayuu imanayaa. Laakiin waa goorma? Waa marka yaqiintii in la gaara ay adag tahay, waana sida ay noloshu u badan tahay. Dee maaragtay xayaatadeenna ayaaba sidaa ku dhisanoo dee diyaaradaha aynu raacayno iyo baabuurta aynu fuulayno, guryaha aynu maaragtay ku hoos noolnahay, aynu hoos degannahay, dee dan baynu bidnay in markaa maslaxo waxa lagu gaarayo. Laakiin de inay mafsado noqoto, gurigii kugu dumo, diyaaraddii soo dhacdo, gaadhigii kula qallibmo, yacni waxa weeye mafsadadii way jirtaa, laakiin waxaad u badinaysaa inaad waxaan dantaadii ku gaadhayso oo waxaan masaalixii ay kuugu jirto ayaad u badinaysaa. Taasaa markaa ay shareecadii markaa waxa weeyaan ay ku dhisan tahay. Baddii markaa la raacayo, fuqahadii way ka hadlay badda in la fuula maaratay yani waxa wey la galo oo yani doonyaha la raaco, xukunkeedu muxuu noqonayaa? Haddii markaa waxa weeyaan ay halis tahay oo dee loo badinayo qofkii galaa inaanu ka soo noqonayn, xaaraan bay noqonaysaa. Markii waxa weeyaan masaalixdii ay tahay markaa haalibna, waxay noqonaysaa arrin bannaan. Bal dee xajkii waaba kuwa ka hadloo, xajkii waaba ka waajibaya hadduu qofku xagga badda soo mari karayo, idaa halabat isalaama, sida ay rajaxayaan. Marka taas ayay axkaamtu inteeda badan ku dhisan tahay. Dadkii ta laga doonayaana waa taa, hadday madax yihiin, hadday mija yihiin, qofku arrimihiisii khaaska ahaa iyo arrimihii caamka ahaa ee masaalixda ku binaysnaa iyo mafaasidda. Dabcan waana marka yani waxa weeyaan inta badan dee marar fara badan ijtihaad baa loo baahanaya. Qofka ijtihaadaya marna yani maslaxo baxtiyaa lagu ijtihaadayaa, marna waxaa lagu ijtihaadayaa masaalixdani kuwii shareecadu ay dana maaragtay waxa weye ictibaarin jirtay ma tahay mise ma aha. Taasi culamaday u taallaa. Laakiin dee badda doorkan in maaragtay waxa weeyaan ay degan tahay iyo in kale, dee culammadii shareecada ma ahay, dadkii markaa waxaan kale aqoonteeda lahaa ee dabaylaha iyo say wax u socdaan iyo sida ay wax kale yihiin iyo la socday, taasaa markaana la weydiinaya. Wax walba dadkii markaa ahlulcilmigeeda ahaa ayaa markaa loo cuskanaya. Waxyaalaha qaarkoodna dee qofku isagu markaa nafsadiisa ayaabu maaragtay mararka qaarkood oo xanuun, waxyaalihii cuntooyinkii xanuunka kugu keenayay oo kale, dee waxa aad naftaada ka jarribtay ee aad aragtay, waataynu hore usoo marnay masaalixda adduunyada iyo mafaasideeda, tajaaribta waa lagu ogaan karaa oo iyaduna soonkii inuu ku dhibaya iyo in kale. Haddaad isa soo tijaabisay oo aad aragtay waxa weeyaan mar kastoo aad soonto in dhibaata ay soonkaasi kaa qabsanayso, dee adigaa markaa waxa weeyaan inuu soonkii mafsado ay kuula socoto kugu adag yahay iyo in kale, adigii baa markaa qariraya. Wa aqaluhaa mabniyun cala ashukuuki waalawhaam. Way yar tahay, wayse jirtaa shareecadu inay wax ku dhisto maslaxo suurtagal ah, laakiin aan loo badinaynin, kamaa fii ilxaaqi الnasabi fii bacdi الsuwar, sida masaa-isha qaarkeed oo nasabka qofkii marka waxa weeyaan la haleeshiinayo. Dee qof islaantiisii ka maqnaa sanad iyo ziyaado oo ay haddana ilmo dhashay, oo maaragtay inta uur yeelata ay ilmo dhashay, dee haddaanu ka dhaaranin maxaynu leenahay? Waa loogu abtirinaya. Hadda haddii aad maaragtay yar eegto dee sidii caadadu ay ahayd iyo malaheennii haddaad eegto, wuxuu malaheennii odhanayaa Waxay u badan tahay inaanu ilmahaa qofkani dhalin. Wuubu maqnaa sanad iyo ziyaadaabu maqnaa, sanad iyo 6 bilood isagoo maqan ayaa markaa waxa weeyaan ay markaa dee uur ku soo baxay ama ilmaba dhashayba. Dee shaki weyn baa imanaya oo dhinaca kale u badanba. Haddana shareecadu ixtimaalka ah waxa weeyaan inuu ninkaasi dhalay baa suurtagal ah ayaa markaa loogu maaragtay waxa loo ictibaarinaya. Fuqahadeennii hore waa kuwii odhan jiray mid beri guntii degani hadduu gabadh galbeed halka ugu shishaysa degan uu guursado, muddadii ay isu socon lahaayeen muddo ka yar ay ilma ku dhasho loogu abtirin maayo. Lakin de iminka 24 saacadood gudahood baa la isu gaadhaya ama wax ka yarba ayaa diyaaradii isu gaadhaya. Marka mar haddii ixtimaalkii uu jiro, haddii xataa ninkii uu yidhahdo waar anigu maan imanin, gabadhana ismaanaan arkin, kol haddii meherkii 6 bilood wax ka badan laga joogo, isagoo de ka dhaarta mooyaane, innagu waynu haleeshiinaynaa, waynu ilxaaqinaynaa, waayo wixiibaa suuragal ah, ixtimaalkaasun baynu eegaynaa. Way badan tahay yani masaa'il kolley laqiidka iyo waxyaalaha ku tacalluqa, sida islaamnimadii ilmaha yaroo kale, yacni dhul gaalo u badan tahay, qof muslimihi uu ku nool yahay, haddii ilmo yar laga helo de waxay u badan tahay gaaladaasi inay dhashay. Laakiin haddana kol haddii meeshan qof uun muslimihii uu ku nool yahay, maxaynu odhanaynaa ilmahan yar innagoo xaggii markaa isaga dee u danaynayno, maslaxadiisii eegayna, islaamnimaa loo xukumaya, islaamnimaa loo xukumaya ilaa intuu dee maaragtay mid gaalihi uu markaa waxa weeyaan bayino u keensanayo inuu isagu dhalay. Marka taasina way jirtaaye oo cala shukuuk walawhaam wax uun suuragal ah in wax lagu bineeyaa way jirtaa, laakiin ma badna. Wa aqaluhaa, in yaroo axkaamta shareecada ka mid ah ayaa mabniyun cala ashukuuki waalawhaam, ku dhisan shaki. Yacni shaki waxaa loo jeedaa ixtimaal aan rajaxnayn, awhaamna waxaa loo jeedaaba ixtimaal laga rajaxan yahay, oo iyadoo arrintii caqligu siduu keensanaya ay sida kale u badan tahay iyaa dhici karta in xaggan la raaco. Dabcan masaalix bay shareecadu eegtay oo ilmahaa yar dee inuu bilaa nasab ku dhaco waa mafsado aad iyo aad u weyn. Markaa mafsadada iyadoo laga cararayo ayaa ixtimaalkaa yaree jira ilmihii nasabkiisii loo sugay, xataa hadday isku raacaan islaantii dhashay iyo ninkii qabay in aanay is arag, hadday xataa isku raacaan ilmihii yaraabaa xaq loo ninkaasi ama ka dhaaray mise haddaanu ka dhaaranin waxaa inagu filan in ay suurtagal tahay inuu dhalay baa inagu filanoo ilaa uu ka dhaarto inagu ka reebi mayno. Wuxuu yidhi wa mucdamu lwaraci mabniyun cala alawhaam. Xalaal miirashadu inteeda badan iyadu waxayba ku dhisan tahay uun awhaamtaasi. Awhaamta maxaynu uga jeednaa? Alixtimaal adaciif almarjuux, yacni sida laga rajaxan yahay ayaa waracu uu ku dhisan yahay. Shay aad maaragtay waxa weeyaan 99% waa xalaal isleedahay, ama 90% waa xalaal aad isleedahay, 10% baad ka yar shakisan tahay inaanu xalaal ahayn. Waracu waa inaad waxaa iskaga tagto. Xalaal miirashadu dee waqtiyada qaarkood waabay adkaanaysaaba. Culamada qaarkood waracii waa kii meel fog ka gaadhay, yacni waxa weeye ilaan ixtimaalkii xaalaannimadii, yani haddaad caagadaa biyaha maanta tiraahdo 100% miyaan hubaa inay xalaal tahay, dee waa maya, waayo ma garan karno. Waxaa dhici karaysa kii maaragtay soo saaray mishiinkii uu ku soo saaray iyo wixii inuu maaragtay khaasibba ku ahaa, ceelka uu ka soo saaray inuu ceel uu markaa waxa weeyaan aanu si xalaalaba ku qaadanin inuu ahaa, kii markaa waxa weeyaan haddana soo iibsaday inuu soo xaday iyo inuu soo iibi kala garan mayno, si xalaala inay kusoo gashay. Culamada qaarkood waracu markuu ka gaadhay biyaha webiga iyay cabbi jireen. Halkaasuu Abu Isxaaq Ashiraazi raxmat ullaahi calayhi maalintiisiina wuu iska soomanaan jiray, meeshaasuu markaa tegi jiray, biyaha wuxuu kusoo afuri jiray webiga, isaga oo ka baqaya isagiioo maanta o dhan soomanaa inuu ku afuro wax in uun shubha ay ku jirto. Marka dee taasoo kale waa derajo aad u sii sarraysa. Kolley kitaab baa jira uu leeyahay Ibnu Xazm raximah llahu tacaala yo Altalkhiis liwujuuhi takhliis. Kitaabkaasina runtii yani waxa weeyaan culamadii islaamku siday ahaayeen ay aad isugu ilaalin jireen ayaad dee ka dheehanaysaa markaad markaa waxa weeyaan akhrido iyo qaabkii ay ahaan jireen. Marka darajadaasi waa derajo dee aad u sarraysa, dadkana aan lagu kalifin. Qofkii isagu markaa waxa weeyaan dee sidaa rabbigii subxaana wa tacala ugu dhowaanaya waa derajo caaliya oo sarraysa, laakiin dee basharkii ma karayaan, lagumana kalifin. Wa mucdamu lwaraci mabniyun cala alawhaam.
Wuxuu yidhi: fa min almasaalixi maa laa yatacallaqu bihi mafsada. Haddaba masaalixdii haddana way qaybsamayaanoo masaalix khaalisa iyo masaalix raajixa bay u qaybsamayaan. Maslaxo khaalis ah oo marnaba aanay mafsada ku jirin oo barax tiran. Fa min almasaalixi, waxyaalihii masaalixdaa waxaa ka mid a maa laa yatacallaqu bihi mafsadun, wax aan mafsadaba ku xidhnayn oo wax mafsadihiiba aanay la xidhiidhin. Walaa tajiduhu ilaa waajiban aw manduuban aw mubaaxan. Maslaxada noocaasa shareecadu ama waajib bay ka dhigtay ama sunnay ka dhigtay ama cala alaqal mubaax, meel halka ka hooseeya ma laha. Yacni wax bani aadanka maslaxad uun u ah oo aan dhibiba ugu jirin oo shareecadu ay xarintay ama ay karaaha ku xukuntay ma jirto. Wuxuu hadduu maslaxa khaalisa yahay, derajada ugu sokaysee uu noqon karaa waa ibaaxa. Waa markii dee ibaaxada dabcan muxuu ama waajib ku noqonaya ama manduub ku noqonaya ama mubaax ku noqonaya. Markaa lafteedan waa maslaxadiisu kolba sida uu bani aadamku ugu baahan yahay iyo faa'iidada ay u leedahay. Hadday maslaxo weyn tahay oo lagama maarmaan u ah, waajibaadkii ayay maarata darajadeeda noqonaysa. Haddii ay maslaxa aanu bani aadamku baahi badan u qabin tahayna, inay iska mubaax noqoto iyaa laga yaaba. Wa min almafaasidi, mafaasidiina waxaa ka mida maa laa yatacallaqu bihi maslaxa, mafsado aan maslaxad ku jirtaaba jirin. Yani iminka maalan taa hore haddaynu tusaale ka bixiya isidhaahno iimaanka, islaamnimada iyo iimaanku waa maslaxa khaalisa, laysa fiiha mafsada. Dee adduunna ku seegi maysid, aakhirana waaba wixii aad ku liibaanaysayba, dhinacnaba kama aha mafsado kama aha. Cagsiga ilxaadku iyo diin la'aantu dhinacnaba if iyo aakhiro toona uma roona. Oo qofku marka aanu iimaan lahayn, dee noloshiisa dhanbe khatar baabigel, inuu isdilo iyaaba laga yaabaaba. Marka waxa weeyaan meel uu ka socdo iyo meel uu u socdo iyo si ay wax yihiin iyo kownkan halkee laga maamulaya iyo maxaad u abuuran tahayba uu garan waayo, noloshiiba cidhiidhi bay ku gelaysaa. Waa mafsada khaalisa weeyi. Yacni waxa weeyaan gaalnimada iyo ilxaadku iyo diin la'aantu waa mafsado khaalis ah oo marnaba aanay maslaxa ku jirin. Iimaankuna waa maslaxa waxa weeye khaalisa oo marnaba aanay mafsada ku jirin. Wa min almafaasidi, mafaasidii waxaa ka mid a maa laa yatacallaqu bihi maslaxatun, wax faa'iido ku jirtaaba aanay jirin. Walaa tajiduhu ilaa makruuhan aw xaraaman. Kaasi ama xaaraan buu noqonayaa ama karaahiyuu noqonayaa. Isaguna darajatulibaaxa xataa ma soo gaadho oo mafsadadaa ku jirta daraaddeed ayaa waxa weeyaan uu markaa darajadii ibaaxada uga durkay, maadaama aanay maslaxana kuba jirin, mafsada uuna ay ku jirto, saasuu noqonayaa. Yacni maalan iminka acmaashii qaarkoodoo wax alliyaala wax maslaxo ku jirtaa aanay jirin, dadka qaarkood maalan waxay ku ciyaarayaan baashan laadhuuda la idhaha ciyaarteeda oo kale. Haddii aan lacag lagu kala qaadanaynin oo la ciyaarayo un, dee maslaxo adduunyana kuma jirto, maslaxo aakhirana kuma jirto, adnaa maslaxa kuma jirto, laakiin waxaa ku jira mafsado ayaa ku jirto. Dee dayaaculwaqti, waqti kaa lumaya mooyaane, tanshiitu dihni ma laha, maskax ka shaqaysiin ma laha, wax u fiirfiirso, wax alla waxay kugu tababarayso, wax adduun iyo wax aakhira toona kugu tababari mayso. Waa mafsadatun khaalisa. Baynamaa fuqahadu tan kale imika shatranjiga oo kale, wax kale malaha ku yidhahdaan, jas bay yidhahdaan, taasoo kale iyo waxyaalahan kale, shaxda iyo kuwaas nawcu maslaxa baa ku jirta oo tanshiitu dihni iyo maskaxda ka shaqaysiin iyo waxu fiirfiirsi. Deetana fuqahadu taa horena waa xaaraan bay yidhahdeen, tanna waxay yidhaahdeen waa karaahiyo. Markaa taa hore waxa weeyaan way ka maran tahay maslaxaba, way ka maran, mafsada khaalisa weey, waqtigiina qofka way ka luminaysaa. Dee nahyigiina wuu ku soo arooray oo nardigii, man laciba binardidi. Deetana halkaa fuqahadu waxay gaadhsiiyeen taxriim. Wuxuu yidhi: wa kullu kasbin khalaa can almaslaxati waalmafsada. Wa kullu kasbin, yacni camal kasta. Kasbiga iminka halka loogulama jeedo wixii dee ganacsiga ahaa loogulama jeedo, waa camalkii la qabanayin baa loogula jeeda. Camal kasta oo khalaa can almaslaxati waalmafsada, aan waxtar iyo dhibtoona lahayn, walam yakun fii nafsihi maslaxatan walaa mafsadatan, iskiina isagu sidiisana aan maslaxiyo mafsado u ahayn, isaguna maslaxa iyo mafsada ma aha, Wax ka ratibmayo oo maslaxo iyo mafsado ihina ma jirto. Fa xukmuhu xukmu alafcaali qabla wuruudi sharci. Xukun sidaasa haddii la helo, haddii wax noocaasa la helo, wax aan faa'iidana lahayn, dhibna lahayn, qofka aan wax dhibaato aan u gaadhsiin, xataa waqtigu ka lumiyana ha noqotee, aanay ku jirin, wax alle wax faa'iido ku jirtaana aanay jirin, waxa xukunkiisuu noqonayaa buu yihi sheekhu. Waa dabcan isaga ijtihaadkiisa, imaamku dee waa mujtahid Alcizu bn Cabdisalaam. Waa arkaysaan siduu shareecadii o dhan inooga warramayo, yani maxay sharecadu xataa wax ku dhistay. Waxa noocan hadda aan ka hadlayno waxa laga yaabaa dadka qaarkood inay u yar arkaan waxyaalo sahlan, laakiin qofka sidan u hadli karaa waa qof shareecadii ixaato ku sameeyey oo aad u eegay shareecadu waxa ay wax ku dhisto oo dhan. Marka isagu wuxuu xukum wuxuu yidhi waxyaalaha noocaasoo kale ah xukun lama saarayo, waa waajibna ma noqonayo, manduubna ma noqonayo, xaaraanna ma noqonayo, makruuhna, xataa mubaax ma noqonayo. Waayo mubaax waa wax la fasaxay. Markaa shareecadiina kuma hayno, nusuustii kitaabka iyo sunnada kuma arkayno wax aan dhib iyo dheeftoona lahayn oo xataa la fasaxay ma hayno. Marka muxuu laga soo qaadi? Wax aanay shareecaduba ku tacalluqin, shayun laa tatacallaqu bihi ashar, ka afcaali almajaaniin oo kale weey. Oo innaga lafteenna afcaasheenna waxyaalaha qaarkoodoo waxaa jira aan xurmo iyo xalaalnimo toona lagu sheegi karin. Wax ka midii way inoo iman doonaan waxyaalahan sida kama ah kaaga dhacaya, dee xalaalnimo iyo xaaraantinimo iyo waxba toona laguma sifeeyo. Marka taasoo kale waa lam yatacallaq bihi sharcu fii daatihi, aahaartiisa waa laga yaabaa in maarata shareecadii ay ku tacalluqdo, laakiin sidiisa xalaalnimo iyo xaaraannimo iyo toona laguma sifeeyo. Marka tan qawaacidulkubraha wuxuu yidhi haddii bal tusaale u keena layna yidhaahdo ficilka yani noocaas oo kale ah, yacni qofkii isagoo waxyaalihiisii iska wata inuu gacantan dhaqdhaqaajiyo oo kale, dadka qaarkood oo faraha uun yar ka dhaqdhaqaajiya arkaysa, hawlihiisii kalena wuu iska wataa. Marka ficilka noocaasa dee dhibna uma aha, dheefna uma aha, waxbana uguma filna. Ma garanaya inay qolyaha caafimaadka odhan doonaan xubnaha waxbuu u taraya, laakiin dee wax markaa faa'iido oo meeshaa ka muuqataa ma jirto. Ficilka noocaasa wuxuu leeyahay sheekhu raxmatullaahi calayhi, shareecada wax tusinaya inuu xukun ku tacalluqo anigu kuma hayo. Marka xataa mubaax, ila mubaax waa min alibaaxati, abaaxahu sharcu, abaaxahu allaahu, oo markaa ilaahay baad xukun ka soo naqilaysaa inuu waxan banneeyey ah. Markaa wuxuu leeyahay taana xataa ma hayno. Markaa wuxuu noqonayaa sidii intaan shareecaduba soo aroorin afcaashu wixii ay ku sifaysnayd oo dee ah inaan markaa waxa weeyaan xukun la siinaynin. Wuxuu yihi musanifku raximah allahu tacaala: walilmasaalixi tacalluqu bilquluubi walxawaasi walacdaa'i walabdaan walamwaali walamaakini walazmaan waldimami walacyaan. Walilmasaalixi, masaalixdii ay shareecadu wax ku dhisaysay waxaa u sugnaadayoo ay leedahay tacalluqun, calaaqa ayay la leedahay bilquluub, qalbiyadii, oo maslaxa qalbiya bay noqon kartaa maslaxadu, sida dee iimaankii iyo wixii lamidka ahaa iyo afcaashii dee qalbiga laga qabanayey, masaalix xaggii qalbiga ah oo qalbigii calaaqa la leh ayay noqon kartaa. Walxawaas, dareemayaashii, basarkii, samcigii iyo kuwii lamidka ahaa, maslaxo ku tacalluqda ayay noqon kartaa. Walacdaa, xubnihii kale, gacmihii iyo lugihii iyo wax ku tacalluqay noqon kartaa. Walabdaan, jirhka oo dhan maslaxo ku tacalluqda ayay maslaxadii noqon kartaa. Dee imika salaadii oo kale jirka o dhan baynu ka qabanayna, aynu ka tukanaynaa. Walamwaal, maslaxadu waxay noqon kartaa maslaxa maalkii ku tacalluqdo, maslaxa maaliya ayay noqon kartaa, ama kasbi ha noqoto ama sarfi ha noqoto, soo shaqaysigii iyo soo kasbashadii iyo bixintii, dee labaduba waa masaalix bani aadamku ay leeyihiin oo maalkii ku tacalluqaysa. Walamaakini walazmaan, waxaa kaloo ay noqon kartaa masaalixdu masaalix meel ku tacalluqda, oo dee xarameynkii oo kale masaalix baa inagaga tacalluqda. Walazmaan, xaggii wakhtiyada masaalix badan iyo axkaam fara badan baa ku tacalluqda. Waaldimami walacyaan, acyaantu waa afraaddii, yani qof maarata ama ashyaadii waxyaalo ku tacalluqayaa jiray. Qofka dimadiisa masaalix ku tacalluqaysa ayaa iyaduna jiraysa, oo dee waa axkaamtii shareecadoo dhan qaybahaas oo dhan bay ku tacalluqdaa. Waxbaa dima ku tacalluqaya, sida maaragtay waxa weeya dee duyuuntii iyo hawlahaasoo dhami waxay ku tacalluqaya waa qofka dimadiisii. Qofkii markaad marka waxa weeyaan dayn ku leedahay, dee dayntaasi qofkan yani mas-uuliyaddiisa weeyi, isaga ayaa waxa weeyaan ilan wax xoolihiisii ka mid oo aad si gaara u leedahood leedahay kaa anigaale ma jirto, laakiin qofkan ayuunbaa dimadiisa. Dimadiisana waxaa loogala jeedaa yacni waxa weeye qofkani ayaa Waxaas kaa maarata waxa ku arrin u xil saaran yahay oo kale ayay markaa arrintaasi noqonaysa, oo inuu lacagtaasi bixiyo ayuu dee u xil saaran yahay, markaa deynta ku leedoo dimada ayay saaran tahay baa la leeyahay. Marka wuxuu taana yani inoo sheegayaa uun masaalixdu inaanay meel gaara aanay ku ama wax gaara in aanay ku calliqnayne, dee noloshu qaybaha ay kala leedahay oo dhanba masaalixdii iyo mafaasiduba inay ku tacalluqayaan. Faslun fi lwasaa'il. Lilmasaalixi waalmafaasidi asbaabun wa wasaa'il. Masaalixdii iyo mafaasiddu waxay leeyihiin waddooyin loo maro iyo waxyaalo lagu gaadho. Wasiiladu waa maa yutawasalu bihi ilaa hayrihi, asbaabtuna waa sabab, waa ariiqii weeye, jidkii la marayey. Marka iminka isku midun baa loola jeedaaye, yacni waxa masaalixdii iyo mafaasidii waxay leeyihiin waxyaalo lagu gaadho oo wasiilo oo ariiq loo maraya ah. Deetana wuxuuna siiyey qaacido sharci ahoo walilwasaa'ili axkaamu lmaqaasid. Waxyaalaha wasiilada ihi ee jidkaa maslaxada ama mafsadada loo marayo xukunkeedu waa xukunka maqaasidii ujeeddada laga leeyahay. Min annadbi sunanimo, waliijaab maarata waajibin, waltaxriim xaaraamayn, walkaraaha walibaaxa. Marka maxay noqonaysaa? Wasiilatu lmanduubi manduuba, wa wasiilatu alwaajibi waajiba, wa wasiilatu alxaraami muxarama, wa wasiilatu almakruuhi makruuha, wa wasiilatu almubaaxi mubaaxa. Asalku waa sidaa. Waxa weeye wasiiladu waxay la xukun tahay uun ujeeddada iyo qasadka laga leeyahay. Waa qaacida sharciya oo aad iyo aad cadiimatu nafci u ah, oo waxa weye maa yastajidu min alwasaa'il bacda alcahdi annabowi, waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam wixii ka dambeeyey, wax alliyaalo waxa bani aadamku ay wasaa'il iyo waxyaale ay wax u adeegsadaan ay iktishaafayaan ama ay ikhtiraacayaan, tu camaliya iyo tu adawaad iyo aalaadaba ha noqote, waxaa la eegayaa uun maxaa ka dambeeya, maxaa laga leeyahay. Hal qodoboo kalaad iska eegi, wasaa'il waxaa jira sidooda dee shareecadu ay u diiday. Markaa wasiiladii sideeda loo diiday dee taasi waa la iska ilaalinayaa, lama odhanayo. Iminka maalan oo kale haddii qofku an yasriqa amwaala alaghniyaa liyunfiqahu cala alfuqaraa, hadduu qofku uu soo xado xoolihii akhniyada ama uu jidgooyo u dhigto dadkii markaa waxa weeyaan akhniyadii si uu uga biiliyo dadka baahan iyo markaa waxa weeyaan fuqarada, marka maxaynu taas waynu diidaynaa? Waxaynu u diidaynaa hadihi wasiila muxarama sharcan nasat calayha ashariica, shareicadiibaa iyada naskaraysay inay xaaraan tahay, taa waa la diidaya, waa la iska ilaalinaya. Wixii laakiin shareicadu aanay nas ku diidin noqonayana wax u adeegaya wax markaa waxa weya manduuba ama waajiba, kaasunbuu la xukun noqonaya. Wixii shareecada aan nas ugu soo aroorin ee muxaram u adeegaya ama makruuh u adeegayaana kaasunbuu la xukun noqonaya. Marka waa qaacida cadiima oo wax badanoo laga yaabo dadka qaarkood inay bidca moodaanna ka anfacaysa. Wasaa'il fara badanoo aan wakhtigii nebiga jirin oo dib laga sameeyey waxa weeyaan oo dad badan waxa laga yaabaa inay ay bidca moodaan ayay ka anfacaysaayo. Mar haddii wasiiladan aan nahyi khaasihi ku soo aroorin, nahyi caam, nahyi maaragtay waxa weeyaan iyada ku tacalluqa aanu jirin, waxay u adeegaysaana uu yahay wixii ma'muurka ahaa sharcan, wuxuu noqonayaa markaa ma'muur buu noqonayaa. Wuxuu yidhi waruba wasiilatin afdalu min maqsuudiha, waxaaba badan wasiilo maqsuudkeedii ka fadli badan, ama waxa badan yahayna rubadu malaha dee taqliilna way u timaadaaye, way jirtaa de yani wasaa'il maqsuudkeedii ka fadli badani way jirtaa, lakiin xagga badnida waxaa laga yaabaa inay ta kale ay ka badnaato. Marka way jirtaa ama waxa dhici kara weeyi in wasiilo ay maqsuudkeedii ka markaasi waxa weeya fadilnaato. Kalmacaarifi waalaxwaali wa bacdi altaacaat fainaha afdalu min hawaabiha. Sida macrifadii iyo garashadii, macrifatullah, garashadii qofkuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala garanayey ee uu rumaynayey iyo iimaankii waa arrin qalbiya, waana wasiilatun ila aljanna, jannadii buu wasiilo u yahay. Laakiin dee iimaanka billahi subxana wa tacala aada rumaynayso baa ka weyn jannada iyo waxa weeyaan waxa dhex yaallaba. Markaa faa'iidada uu kuu leeyahayna waa faa'iide aan la soo koobi karin if iyo aakhiraba.
Marka macaariftaasi ujuurta ka ratimaysa inay marar fara badan ka fadli badan tahay, fa inahaa afdalu min hawaabiha, hawaabkeedii way ka fadli badan tahay, iyada ayaa ka fadli badan macaariftaas iyo axwaashi. Axwaashu waxa weeyaan waa xaaladii qofku uu ku sugnaanayay markii dee iimaankii wixii ay qalbigiisa degaan, khushuucdii iyo muraaqabadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu muraaqabaynayey, ee camalka wax kasta oo uu qabanayo uu Ilaahay dartii uu qabanayey, Ilaahay waxaan raallimi ka yahay uu odhanayey, ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xidhnaanayey. Ku xidhnaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku xidhnaanayso, xaaladdaa inaad ku sugnaato baa kaaga nafci badan waxyaale aad u fara badan, bal xataa in thawaabka aad markaa waxa weeyaan ka helayso iyadu ay kaaga markaa maslaxad badan tahay baaba laga yaabaayo. Dee haddii aanad sidaa ahayn, dee bani aadam baaba iska kaa addoonsan. Ilan qofku markuu Ilaahay ku xidhan yahay, addoonnimadii bani aadamku iska addoonsan lahaa meesha ka saaraya. Siduu qofka kolba ay qawi u tahay calaaqada uu Rabbigii subxaanahu wa tacaala ku leeyahay, ayuu waxa weeyaan xornimadiisu ay u badan tahay kolba. Mar kasta oo calaaqada uu bani aadamka la leeyahay iyo dana maaragtay waxa weeyaan danaha uu ka leeyahay ay badan yihiinna, waa mar kastoo addoonnimadiisu uu markaa iyaga addoonka u noqonaya ay sii ziyaadayso. Kalmacaarifi walaxwaali wa bacdi aacaat, iyo aacaadkii qaar ka mid ah waxaa dhici karta bule, fa inaha afdalu min hawaabiha, in markaa hawaabkeedii ay kaba fadli badnaato ayaa markaa dhacaysa buu yidhi. Walicaanatu cala almubaaxi afdalu min almubaaxi, tana markaa tusaalayaashiiba iyaduna noqonaysa. Walicaanatu cala almubaax, qofkii wax mubaaxa inaad ku kaalmayso ayaa afdalu ka fadli badan min almubaaxi. Aw tuciinu akhraqa, mid yacni farsamo xun oon wixii hagaajisan karaynin ama wax tolo isle oo aan tolan karayn, magaaladii maradii hagaajisan karaynin, haddaad intood u qabato aad maaragtay wax weyn u hagaajiso, dee maradan in la tolo oo san loo hagaajiya waa maxay? Waa wax iska mubaax ah. Waayahay, adiga markaa caawintaadani waa wasiilo lagu gaadhayo maradii inay hagaagto. Haddana caawintii waxay ka fadli badan tahay maqsuudkeedii, iyadiiba dee ka fadli badan, oo icaanadii dee ajri baa laga helaya kan mubaaxa ah aan markaa laga heleen. Lianna alicaanata calayhi, mubaaxii in qofka laga caawiyaa, muujibatun lihawaabi alaakhira, hawaabkii aakhira ayay qofka u keenaysaa. Wa huwa khayrun wa abqaa, kaasaa ka khayr badan kana baaqinimo badan min manaafici almubaax, mubaaxan manaaficda dunyawiga qofku uu ka helayo dee kaasaa ka nafci badan. Wayatafaawatu althawaabu waalciqaab, hawaabka iyo ciqaabku waxay ku kala gedisan yihiin wazawaajiru alcaajilatu waalaajila, iyo nahyi maaragtay manaahida ama nahyiga soo imanaya ee waxa weeyaan caajilka ama aajilka ah, yani ku tacalluqa maslaxad degdeg ah oo adduunyo ifka ah ama maslaxad aakhira ah ee waxa weeyaan ku tacalluqa, waxay ku kala gedisan yihiin bitafaawuti almasaalixi waalmafaasidi fi lghaalib. Waxaan la ysfarayo ama laysu diidayo kolba maslaxada ku jirtaa intay leeg tahay iyo mafsadada ku jirtaa intay leeg tahay. Wax shareecadu ay adkaynaysa haddaad aragto meel adag ay ka istaagtay, waxaad ogaataa qashinka iyo qurunka iyo dhibaatooyinka ku jira ayaa aad u weyn oo aan la mid noqonaynin wax shareecadu ay mar ama laba jeer u nahyiday oo aanay in badan ka sheekaynin. Haddaad aragto wax shareecadu ay in badan ka sheekaynayso, iminka tawxiidka oo kale iyo Ilaahay subxaana wa tacala in lagu xidhnaado oo aan Ilaahay khayrkii aan la caabudin, dee Qur'aanka o dhan baa ka buuxa, meel kasta ku sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye ka warrankiisa, ka sheekayntiisa. Lahu mulku samaawaati walard, lahu mulku samaawaat, lillahi mulku samaawaati walardi ayaad intaasoo jeer Qur'aanka ku arkaysa. Ma muran baa ka taagan? Miyaanay aayad qurihii inagu filayn? Lilaahi mulku samaawaati walardi hal aayad haddii ay ku sugnaan lahayd soo inaguma filaateen? Maxaa loo soo celcelinayaa? Ahamiyadda uu leeyahay iyo ictiqaadka noocanihi masaalixda kuugu tacalluqdee kuugu xidhan ifkaaga iyo aakhiradaadaba ayaa markaa waxa weeyaan lagugu tusinaya, lagugu baraarujinaya. Markaa thawaabka iyo ciqaabtu waxay ku kala duwan yihiin sida masaalixda iyo mafaasidda ma'muurka iyo manhigu ay u kala duwan yihiin. Zawaajirtiina waa saasoo kale, nahiyadii iyaguna dee saasay u kala duwanaanayaano, nahyiga la adkeeyey iyo kaan la adkaynin iyo taasi waxay ku kala duwan yihiin iyaguna kolba mafaasidda meeshan ku tacalluqdaa sida ay kala tahay. Faslun fi ijtimaaci almasaalix. Halkan wuxuu kaga hadlayaa masaalixdii marka ay kulanto. Ida ijtamacat masaalixu ukhrawiya, masaalix aakhiro ku tacalluqda haddii ay isu timaaddo, fain amkana taxsiiluhaa xasalnaa, haddaynu wixiiba wada qaban karayno Janaasaa laguu soo dhigay, cashar baa isaguna waxa weeyaan aad ardaydii u dhigta aad u baahan tahay. Intaasoo arrimo ukhrawiya, camal oo ukhrawiyaa kuu yimid, kuu yaalla. Haddaad intiiba isla wada qaban karayso oo ardaydii laftooda aad kaxaynba karayso oo dee janaasadii la isu sii raaci karayo, casharkiina halkaaba lagu qaadan, janaasadiina la raaci, oo wixii o dhan la wada qabsani. Fain amkana taxsiiluhaa xasalnaahaa. Haddii masaalixdii aan jamcin karayno, aan wada maaragtay ururin karayno oo wada xasilin karayno, dee waynu dhammaanteed waynu wada qabanayna. Wain tacadara taxsiiluhaa, haddii wixii laysla wada qaban kari waayo oo in badh laga taga ay noqoto, fain tasaawat, hadday waxaani siman yihiin, dee yaa sidaa u kala garanaya? Dee waa qof caalim bishariica, waana dee halka markaa cilmiga markaa fadligiisii uu ka soo muuqanayo, in ay waxaani siman yihiin iyo inay kala fadli badan yihiin iyo qaabkay u kala fadli badan yihiin iyo say u kala masaalix badan yihiin iyo waxaasi dee aqoontii baa keenaysa. Alcilmu sharci awala waalcilm bimakhluuqaati illahi haaniyan, oo makhluuqaadka laftooda masaalixdii ku tacalluqaysay. Dee qofkii waxaani faa'iidooyinka uu leeyahay garanaya, kii aan garanayo isku mid ma noqonayaan. Fain tasaawat, haddii markaa wixii ay wax siman noqdaan, takhayarnaa baynaha, waan kala dooranaynaa. Dib mar haddaanay aynaan wada qaban karaynin, mid un baynu ka qaadanayna. Waqad nuqricu fii ma nuqadimu minha, way dhici kartaa in markaa qori tuurad lagu kala saaro. Waa arrintii cidqiga oo kale, ilan imika masaalix ukhrawi aynu ka hadlaynaa. Marka masaalix ukhrawi marka laga hadlayo, yacni maalan qof baa wuxuu xoreeyey addoomihiisii o dhan oo wuu dhintay, xoolo kaleba muu lahayn. Dee nebigu alayhi sala sl ninkii lixdiisa addoon xoreeyey waa kii marka waa maslaxa ukhrawiya ku tacalluqday isaga marka loo eego. Wixiiba ma wada xorayn karo, lixdii ma wada xorayn karo oo dee warasadii inuu wax uga tagaa la doonaya. Marka lixdiiba waa kan xoreeyee dhintay, waa loo qori tuurayaa labadii waxa weeya ninkaasi ajriga ku qaadan lahaaye xoroobi lahaa. Wa in tafaawatat, marka iminka waa maxay halkan? Waa lix qof. Dee lixda qof qofkii la xoreeyaba waa isku ajri, kan iyo kan iyo kan iyo kan waa isku ajri, markaa waa loo qori tuuraya maadaama ay siman yihiin. Wa in tafaawatat, haddii masaalixdii ay kala badan maaratay isdheer tahay oo wixii wax kala fadli badan acmaashii ay yihiin, qadamna alaslaxa faalaslax, say u kala mudan yihiin ee u kala fadli badan yihiin ee u kala maslaxo badan yihiin ayaynu u kala dooranayna. Walaa nubaali, u aabba yeeli mayno, bifawaati saalixi, wax wanaagsan inaynu ka tagnay, mar haddaynu kii ka wanaagsanaa qaadannay. Inaynu wax wanaagsan ka tagnay kol haddaynu kii ka wanaagsanaa qaadannay, markay labadii isugu keen beegmi waayeen ka tiiraanyoon mayno. Walaa yakhruju bitafwiitihi can kownihi saalixan, ka tegidda aynu ka tagnay kaasi ma aha inuu kaga baxayo inuu wax wanaagsan ahaa. Wax wanaagsan wuu yahay, laakiin dee waxaan isugu keen beegmaynin isaga iyo kan kale ka wanaagsan. Markaa kii kale ka wanaagsanaa ayaynu de markaa qaadanayna. Dee waxa weya waa acmaashaa saalix aynu sheegayno, casharkii halka yaalla iyo janaasadii baa ayaa isugu kaa beegmay. Ma janaasadaad raacdaa mise casharkaad ka tagtaa? Isuguma kaa beegmayaan, maxaad yeelaysaa? Dee markaa adaa kala waxaad ku kala dooranaysaa cilmigii baad ku kala dooranaysaa iyo waxa weeyaan aqoontii aad u lahayd. Maxaa halkan masaalix ku tacalluqda, tan kale maxaa masaalixsa ku tacalluqda? Wain ijtamacat masaalixu lmubaax, taasi waa tii ukhrawiga ahayd. Ka kaalay marka waxyaalihii iska mubaaxaadka ee dunyawiga ahaa masaalixdoodii iyo waxyaalahoodii wanaagsanaa haddii ay kulanto, iqtasarnaa fii xaqi anfusina cala alkafaaf. Marka innaga danteenna la eego, wuxuu hadduu dunyawi yahay inta inagu filan baynu ka qaadanaynaa buui. Hadday ii wada jamcismayaan aan wada jamciyo, waxba ha odhanin buu kuli. Markay naftaada tahay oo adiga naftaada ay tahay, inta kugu filan baad ka qaadanaysa. Walaa nunaafisu, uma tartamayno, fii taxsiili alaslax, waxa ugu wanaagsan inaynu qaadanno, waxba taa u tartami mayna buu leeyahayo. Dee shareecadu in adduunyada loo tartamo may dhiiri gelinin. Mar bay fiicanta haddii qofku uu ka dan leeyahay aakhiro ku gaadh, oo waxana ay tahay wax uu aakhiro wasiilo uga dhiganayo. Yacni maalan ganacsigii oo kale haddii ay qofka ka tahay aakhiro wax maaragtay wax weeyaan wax weyn aad kaga qabsatid, masaajidda badan aad ku dhistid, agoomo fara badan aad ku kafaalo qaadatid, ujeeddadiisu hadday sidaa tahay, dee wuxuu u tartamayaa waa aakhiro, adduunye maaha. Laakiin waxaa lagu soo bandhigay laba camal, laba markaa shaqo oo kala markaa waxa weeyaan lacag badan, ujeeddadaaduna waa lacag uun.
Haddii aanay ujeeddo ukhrawi meesha aanay ku tacalluqin, mamduux ma noqonayo, wax aad ku ammaanan tahay ma noqonayo inaad ta lacagta badan qaadato, bal ta kugu filan inaad qaadato ayaa waxa weeyaan kaba wanaagsan. Oo allahuma ajcal risqa aali Muxamedin kafaafa, wax nagu filaado Ilaahay oo arsaaqadayada ka dhig oo aan markaasi waxa weeyaan na kibrinin ayaaba dee maaragtay ku soo arooray aathaartii. Walaa nunaafisu, uma tartamayno, fii taxsiili alaslax, wanuqadimu alaslaxa faalaslaxa fii xaqi kuli man lana calayhi wilaayat caamat aw khaasat in amkan. Wanuqadimu, waxaynu hormarinaynaa, alaslaxa falaslaxa, say u kala mudan tahay, ay u kala weyn tahay, ay u kala badan tahay, fii xaqi kulli man lanaa calayhi wilaaya, marka aynu cid aynu mas-uul ka nahay aynu markaa u shaqaynayno. Xoola agoomeed baad gacanta ku haysaa, deetana waxad aragtay ganacsi weyn oo markaa wax badan laga faa'iidayo iyo ganacsi iska caadiya. Waajibkii wuxuu noqonayaa inaad kaa faa'iidada badan u raacdo ood u qaadato, ilaa heer ay ka soo gaadheen haddii alaabtiioo lagaa iibsaday oo dee qiimo fiican lagaaga iibsaday oo mid kale yidhaahdo waar aniga iga iibi, anigaa intaa ku daraye eh, welina khiyaarulmajliskii uu jiro, waxaa kugu waajiba ood fasakhaysaa kanoo xataa haddaad fasakhi weydo uu fasakhmayaa baa li. Haddaad xataa adigu fasakhi weydo caqdigii wuu fasakhmayaa, waayo waxaa la rabaa kan kolba wax walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsan, axsankaasaa la doonaya, ilaa bilatii hiya axsan, ta ugu wanaagsan wey, maaha ta wanaagsan, ta ugu wanaagsan. Markaa tii tu ka wanaagsan baa timid, wuu burayaaba iibkii iyo baycii wuu buraya. Waxaa iyaduna lamida markaa wakiil aad tahay, dad markaad wakiil ka tahay iyaguna waa saas oo kale. Masaajid markaad mas-uul ka tahay, waqaf kale markaad mas-uul ka tahay, markaad ama caruur mas-uul ka tahay, markaad ummaddii mas-uul ka tahay, wilaaya caama, ummaddii markaad mas-uul ka tahay, mashaariicdii soo baxaysay iyo guryihii la iibinaya, dhulkii in la iibiyo loo baahnaa iyo wixii lamidka ahaa, waa in la yidhaahdo yaa lacagta ugu badan ku iibsanaya, yaa ku daraya. Ma aha uun hebel baanu la jeclaanay hor intaas ka soo bixiyo ku shubaanko waraaqaha dhammaysa maaha. Waxa weeyaan wixii badkaa la soo dhigayaa, waxaa la leeyahay intaasuu hebel ku doonayaa, yaa ku daraya. Halkaasay dawladdu u baahan tahay inay iibiso, waa inay maslaxad iyo dani keentay in la iibiyo. Markiina waxaa la leeyahay intaasay ayaa la gaadhay, yaa ku daraya. Mashruuc baa loo baahan yahay in maaragtay waxa weeyaan la bixiyo, waa in la eego dadkii tartamayey, waa in aqoontooda, kartidooda, intaasoo dhan iyo qiimo jabnaantooda, wixii la doonayay in markaa dawladdii loo qabto, intaasoo dhan waa in la eego oo aslaxa waxa ayaa waajib ku ah qofkii raaciga ahaa. Haddii aanad markaa waxa weyan halkaa aanad gelin, daa isku gelina, iska daa. Wa nuqadimu alaslaxa faalaslax, siday u kala mudan yihiin ayaynu hormarinaynaa, waajib ah, fii xaqi kulli man lanaa calayhi wilaayatu, marka arrintu ay tahay ciddii aynu mas-uul ka ahayn danihiisii, markii ay tahay caamatun aw khaasa, mas-uulnimadaasi ama mas-uuliyad guud ha noqoto tii dawladdii wixii lamidka ahaaya, ama khaasa ha noqoto mid gaara, masaajid baad mas-uul ka tahay, madrasad baad mas-uul ka tahay, agoon baad mas-uul ka tahay, halkaas iyaduna ay maraysa. In amkana, mar si kastay suuragal u tahay ta ugu badan inaynu u qaadno, taa ugu badan ayaynu u tartamaynaa. Falaa nufaritu, jazaak allahu khayran, ka gaabin mayno, ku gaboodfali mayno, fii xaqi almawliyi calayhi, ciddii mas-uulka laga ahaa xuquuqdiisa sinaba ugu gaboodfali mayno. Fii shiqi tamra, xabad timira jeexeed ka ku daraya ayaa laga qaadanaya. Haddii jeex timira ay isdheer yihiin lagagama hadhayo cid aad mas-uul ka tahay. Iyo waxa weeyaan mar hadday arrintu ay marayso wax alliyaala wax aad ka tanaasulayso, tanaasuloo la ogol yahay maba jirto. Walaa fii zinati bura, xabad qamadiya miisaankeed laga tanaasuli maayo. Walaa mithqaala dara, xabad quraanjo ah, quraanjadii yaryarayd ah, wax la miisaan ah laga hadhi maayo, mar hadday dantii guud tahay ama cid aad mas-uul ka tahay, qof aad wakiil u tahay. Waa walwakaalati walwadiicati walwilaayati walwuquuf, ama waa la yska ilaaliyaa ama waa laga soo baxaa. Cumar bn Khadaab markii uu sii dhimanayey dee maaragtay nabarka lagu waakii wiilkii yaraa u soo galay kuu yidhi waxa weeyaan intaasoo khayr baa markii horena asxaabtii nabiga saabiqiintii baad ahay, haddana waxa weeyaan nabiga dadkii u nusreeyey baad ahay, muhaajiriintii baad ahay, haddana khaliifadii muslimiintaad noqotay, markaasaad cadalta ood cadaalad ummadda ku waaryahay buu yidhi, waar inay isu kay goosato oo aan daalac la ii raacin ayaan abaal ku qabaa, Oo aan daalac la ii raacin. Markaa waa qof kasta. Cumar bn Khataab muxuu lahaa? Inii anzaltu nafsii min maali bayt ilmaal manzilata alwaliyi min maali alyatiim. Marka waa isku xukun qofkan mas-uulka ah iyo qofkan agoonka maaragtay waxa weyan mas-uulka iyo qofka dawlad mas-uul yihi, waa isku xukun weeyaan. Faslun fi ijtimaaci almafaasid. Mafaasiddii markay kulantay iyadana sida la yeelayo ka hadlaya. Ida ijtamacat ilmafaasid, mafaasiddii hadday kulanto, fain amkana dar'uhaa, haddii wax haba in la riixo oo la maaragtay waxba la tiro ay suurtagal tahay, dara'naaha, dhammaanteed waan tiraynaa. Wain tacadara dar'uhaa, haddii aan dhammaanteed la wada tirtiri karin, fain tasaawad, hadday isku mid tahay, takhayarna, waan kala dooranayna. Waxaynu aragnay dhibaatooyin lagu qasban yahay oo aan meel loo laga maraa aanay jirin. Xaaladdaa iyada ah waxaynu samaynaynaa, waxaynu eegaynaa ma isdhaantaa, ma isdhaantaa maaha, yacni waxa weeyaan ma kala daran tahay, ma kala daran tahay ayaynu eegaynaa. Haddii ay markaa isku mid tahay oonay waxba isdhaamin, takhayarna. Waa meesha doorashooyinka iyo waxyaalahaasoo dhan halkan way geli karayaan. Haddii laba nin tartamayaan, wax alla waxay isku dhaamaan aanay jirin, waxba midna uma codaynaysid. Waxa ay isku dhaamaan haddaad garan weydo, mid aad u codaynaysaa ma jirto. Haddaad mid u codayso waa lagu weydiinaya, maxaad ugu codaysa? Waa laba ninoo labada nina labada midna uma qalmin. Wax tartamayo qalmaba ma aragnabe, wax tartamayo meeshu u tartamayo u qalma maba inaan aragde. Marka waa uun war ma is maaragtay waxa weyaan ma kala shar badan yihiin, halkaasaa laga eegaya. Marka haddii aad wax aad ku kala fadisho aad weydo, shar isku mida ay noqoto, takhayurkii muxuu noqonaya? Maaha mid baan iskaga ridaya, ila tarjiix baad samaysay. Haddaad labadii mid ku riddo, waa kii ii soo baxo un aan arka wey. Takhayurkan laguu sheegayo imika halkaasoo kale wuxuu noqonayaa dee kii ii soo baxaba aan iskaga nasiibsado. Waqad nuqricu, way dhici kartaa mararka qaarkood qori tuurad inuu dee dhaco, dee adigii baaba isula kaa yimaadeen, markaasay ku yidhahdeen deena kala xukun, kii aad adigu maanta doorato ayaa maaragtay meeshaasi. De markaa inaad u qori tuurto oonad adigu waxba kala xukumin ayaa mararka qaarkood lagu qaadanay. Wa in tafaawatat, hadday isdhaanto ama ay kala dhib badan tahay, dara'na alafsada falafsad, siday u kala balaayo badan yihiin ayaynu u kala riixaynaa, oo waxaynu markaa meesha ka saaraynaa kaynu isleenahay almafsadatu fiihi akthar, isaga ayay mafsadadu ku badan tahay kaynu isleenahay, kaasaynu markaa in meesha laga tuuro oo la riixo aynu markaa ku dadaalayna. Walaa yakhruju alfaasidu, kan faasidka ihi kaga bixi maayo biirtikaabihi, in isaga la qaatay oo maaragtay la doortay, can kownihi mafsada, inuu faasid yahay kaga bixi maayo. Kan aad u codaysay ee dee istiri malaha kaa kalaa ka shar yar, haddii ay maaratay miqyaasku uu kuu saxan yahay, in aad dooratay maaha macnaheedu inaad leedahay waa qof wanaagsan. Yaa soo ma arkaysid, dad badan baa mooday in maaragtay waxa weeyaan haddii maaratay baashi lagu riday maaragtay in uu qofkani markaa dembaabay. Haddii marka hore waxaad wax ku dooratay oo wax saxa ahaa, ood istiri kan baa malaha balaayo yar, ood miisaan sharciya wax ku eegtay, dee dadkeenu qabiil iyo balaayo kale wax ku eegaan, taasi mar walba waa aathim. Haddaad qabyaalad ku eegtay, ma xataa haddaad kii wanaagsanaa dooratay, aathim baa tahay. Laakiin haddaad miisaan saxa wax ku dooranaysay, ama aad saxnaatid ama aad qaldanaatid, hadduu miisaanka aad wax ku eegtay miisaan sharciya uu ahaa, adigu ma'juur baad noqonaysaa. Kan aad doorateed sharyaraantiisa u dooratayna maaha inaad leedahay waa saalix ee faasid ma aha inaad leedahay maaha. Walaa yakhruju alfaasidu biirtikaabihi, ku dhicidda lagu dhacay faasidku kaga bixi maayo can kownihi mafsada, inuu mafsado iyo faasid yahay. Kamaa fii qadci alyadi almuta'aakila, gacanta ay bararisadu ku dhacday goynteeda oo kale weeyaan buu ku yidhi. Ama dee tii markaa waxa weeyaan muta'aakiladeeda, qofkii macaanka lahaa markii dee xubintii ay markaa inay iscunto ay bilowdo, waa ta la gooyo. Markaa magoyntaa wax fiicana baa loo jeedaa oo magoyntaa wax la jecel yahaya? Maya. Gacan la gooyey iyo lug la gooyey mar walba waa mafsado, laakiin waxaa laga cararayaa mafsado kale oo ka weyn. Wa qalci dirsi alwajica, gowskii ku xanuunayey marka aad siibayso, ma aha in siibiddu ay wax fiican tahay.
Laakiin dhib ka weyn baa laga cararay. Wa qatli asaa'ili calaa dirham, hal dirham midka kugu qabsaday ama $1 oo aad leedahay ninka doona inuu xoog ku qaato, iska caabinta aad iska caabinayseed iska celinayso, haddii ay xataa keensato in la dilo, dee waata shareecadii inoo fasaxday. $1 baad ku dishay ninkaa, waa laguu fasaxay. Marka ma aha in dilkani uu wax fiican yahay, laakiin mafsado kale ay shareecadu ka cararaysa. Oo maxay tahay mafsada kale? $1 in la ilaaliyaa? Maya, waxa si guud loo ilaalinayaa xoolaha guud, dadka xoolahooda. Oo haddii la yidhahdo kii $1 kugu qabsaday iska sii, berrina mid kale ku qabsanaya, saha dambana ku kale ku qabsanaya, maanta dollar buu kugu qabsanaya, berrina mid kale kugu qabsanaya, isla adigii haddana ku kaloo $1 ku qabsanaya, kolkuu ogaado in halka loo sii daynayo. Soo ma arkaysid? Markaa hamoodin in ay dantu maslaxada la eegayaa tahay halkan dollar inay tahay, ha eegin. Sheekhu markaa arrintaa qawaacidulkubraha ayuu runtii dee aad ugu faahfaahaya. In qawaacidulkubraha dadka loo akhriya aad bay u fiican tahay, laakiin dee waqti dheer bay qaadanaysaa, kanaynu ka dhammaan la'nahayba. Wa qatli saa'ili calaa dirham, kaa markaa waxa weeyaan dirham kugu qabsaday dilka aad dilayso oo kale weeyaan, cidduu doona ha noqdo. Weliba saad mooddo inay fuqahadu ay maaragtay ay u badan yihiinba, xataa hadduu mas-uul dawladeed yahay oo waxaagii kugu qabsado, oo waxaagii kugu qabsado, yacni dawladdii la dagaalami mayno oo yacni jabhad intaynu samayno dawladda meesha ka tuuri mayno, taa lama ogola. Laakiin kan kugu soo doontay, ama wasiir ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo ama ha noqde, kan gurigii kugu yimid inaad qorigaaga meesha kala soo jeedsato oo tiraahda kii igu soo gala, taa weli fuqahada wax diidaya kuma hayo, wax diidaya kuma hayo, iyagoo yacni tasriixinayana iyadana aad umaan arag. Laakiin dee xadiid saxiix oo athar saxiix oo Cabdillahi bn Camr bn Caas radi allahu saxiix Muslimka ku jiray markay sharaxayaan way qirayaan un culammadu madaahibta kala duwan, qolo kasta xadiiskaa markay sharaxayso dee hubkiisii buu soo qaatuu beertiisa ku ilaashanayay. Cid welila maan arag culammadii madaahibta ee kala gedisnayd waxaasi waa khuruuj cala alxaakim maaha, waa dafcu saa'il. Meeshaadaa aduma dhaafaysid, qasrigii madaxtooyadana ma tegaysid, halkaana ugu tegi maysid, laakiin intanaad gaar ka haynaysa. Kii markaa waxa weeyaan kugu soo weeraray inaad iska celiso shareecadu way qortay. Wa qatli asaa'ili calaa dirhamin wa qadci asaariqi fii rubci diinaar, kii markaa tuugga ahaa rubuc diinaar in gacanta lagu gooyo, iyaduna waa sidii oo kale. Ha la yaabin sidii kii markaa Abulcalaa Almacari ee indhaha la'aa, basiirada iyo basarkaba wuu la'aa, markaa wuxuu ka fajacay gacantii oo magteedu ay 50 halaa tahay oo berigaa u dhigmaysay 500 oo diinaar, 500 oo diinaar. Dee haddii imika malaha dollar loo bedelo wax aad u badan bay noqonaysaa. Ayaa haddana rubuc diinaar, 500 oo diinaarna way noqonaysaa, rubuc diinaar, hal diinaar rubuciina ha lagu jaraa la yidhi. Markaa wuxuu yidhi yadun bikhamsi mi'iina casjadan wudiyat maa baaluhaa quticat fii rubci diinaari tanaaqudun maa lana ila asukuutu lahu wanastajiiru bimawlaana min annaari. Waa tanaaqud buu ku sheegay, wax 500 oo diinaar joogay rubuc diinaar ha loo gooyo, laakiin dee waa indhala'aanta xagga basiirada, innagu tan kale ku ceebayn maynee, indhala'aan xagga basiirada kaga dhacday baa ku kaliftaye. Waxa weeyaan xatooyadii waa jariimo si qarsoodiya loo sameeyo. Haddii intii yaryarayd markaa la fasaxo oo aan la adkaynin xukunkeeda, dee kolba in yar buu iska qaadan, deetana shantii boqole loogu tala gacantiisu ay kuwa qiimaysnayd wuu dhaafi. Markaa waa la gooyey, marka waxa waa la xasmiyey maaddada. Faslun fi ijtimaaci almasaalixi waalmafaasid. Iminka markaa waxaynu aragnay masaalix kulantay sida loo kala dooranayo, mafaasid kulantay sida loo kala dooranayo. Iminkana wuxuu ka hadlayaa sheikhu raxmat ullaahi tacaala calayhi masaalix iyo mafaasid kulantay sidee loo kala dooranaya. Wuxuu yidhi ida ijtamacat masaalixu wa mafaasidu, masaalix iyo mafaasidi hadday kulanto, fain amkana dafcu lmafaasidi, mafaasidii in la dafciya hadday suurowdo, wa taxsiilu lmasaalixi, masaalixdiina la xasiliyo oo la keeno, oo yacni ay noo jamcismayso inaynu mafaasidiina tirtirno, masaalixdiina aynu wada xasilino, wada maarata waxa weya wada keenno, wada helno, hadday intaa aynu isla helayno, facalnaa daalika, dee waajibku saasuu noqonaya. Wain tacadara aljamcu, hadday laakiin isuu keen beegmi weydo, fain rajaxat ilmasaalixu, meeshan maslaxada ku jirta hadday ka badan tahay dhibaatooyinka yaal, qaadi baa lagu magacaabaya, Maanta qof kastoo qaadi loo magacaabaya, laa shaka annahu yakhuudu fii mafaasid, inuu mafaasid gelayo dee waa shaki la'aan, waayo ijraa'aadkii waxaad ku xukumaysaa aan sharci ahaynba marar fara badan. Marka haddaad adigii qof hagaagsan oo wanaagsan tahay oo dee saalixahoo aqoon shareecadii ulahoo wax sixi karaya aad isleedahay, saad dee isleedahay, maxaa lagaa rabaa? In aad eegto waxaan inaad qabato iyo inaad qaban weydo, keebaa markaa rajaxan. Mafaasid baa meeshii taalla, adigiina ahal baad u tahay. Qof aan ahal u ahayn mar walba waa mafsado tegitaankiisu. Qofka aan ahal u ahayn mar walba tegitaankiisu waa mafsado. Laakiin haddaad adigii ahal u tahay, haddii la eego xaggii diyaanada iyo xaggii cadaaladda, xaggii muxuu ahaayey aqoonta, bal inaad mafaasiddaa dhex gasho iyo inaad markaa waxa weeyaan ka madhnaato, keebaa maarata masaalixda ku jirta inaad adigu meeshii fadhiisato iyo mafaasidda aad la kulmayso keebaa daran? Dee saasay noqonaysaa inaad markaa isku miisaanto. Fain rajaxat ilmasaalixu, haddii masaalixdii iyo wanaaggii aad meeshaa ka helaysay ay ka badan tahay mafaasidda ee waxa weeyaan aad ku qasbanaanayso, xasalnaahaa, masaalixdaa daraaddeed baynu meeshii u gelaynaayo waa taxsiilinaynaa. Walaa nubaali, waxba ka soo qaadi mayno, biirtikaabi almafaasid. Islaan caddaanaa kula fadhiisatay, mid baad ku qasbanaatay inaad xataa gacanta mararka qaarkood u dhiibto, mararka qaarkood dhici karaysa in waxa weeyaan ay inaad xataa gacan qaado, ay markaa duruuftu mararka qaarkood kalifto inaad meeshii ka tagtiyo inaad sidaa noqoto, ay markaa waxa weeyaan ay eegto. Marka wuxuu leeyahay haddii ay dar Ilaahay kaato, Ilaahay uu kugu og yahay, adigoo ahalo ah wixii intaad eegtay inaad u aragtay inay masaalixda ku jirta meeshan inaad gashaa ay ka badan tahay mafaasidda ku jirta. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam isagii baaba codsadayba, ijcalnii calaa khazaa'ini alardi, wasiirka maaliyadda iga dhig wey, soo ma? Inii xafiidun caliim. Ninkula hadlayana waa nin gaal. Maa kaana liyaahuda akhaahu fii diini ilmaliki ila an yashaaa Allah. Labadiina jeerka waa kii markaa tawxiidka u bandhigayay. Markaa dowlad gaala ah bay ahayd, iyadii ay qoladii gaalo yihiin ayuu haddana uu markaa waxa weeyaan boos ama jago ka raadsaday. Ma aha inuu dan maarata naftiisa u danaynayey, laakiin wuxuu u danaynayey markaa waxa weeyaan danta guud. Marka hadday sidaa kaa tahay in aad gaal hoos joogto, in tuti madax qaawani mararka qaarkood ay kusoo ag fadhiisanayso, haddaanad wixii baabi'in karaynin, mafsadada aad joojin karayso waa kugu waajib inaad joojiso. Laakiin ta aanad joojin karaynin ee awooddeedii aanad lahayn, haddii masaalixdii kale inay ka badan tahay ay kuu soo baxday markaad miisaankii shareecada dhigtay, ha u joojinin, ha u aabbayeelin baa lagu leeyay. Fain rajaxat ilmasaalixu, masaalixdu hadday markaa rajaxnaato, xasalnaahaa, waan taxsiilinaynaa. Walaa nubaali, waxba ka soo qaadi mayno, biirtikaabi almafaasid, mafaasidda aynu ku qasbannahay ee meeshaasi aan kala kulmayno. Wain rajaxat ilmafaasidu, haddii laakiin wixii markaad eegtay mafaasideedii ay ka badan tahay danta aad keenayso. Soo ma arkaysi wariyayaal fara badan baa hadda baarlamaanka u sharaxa. Waxaan kula talin lahaa inay iska daayaan, waayo dee aqoon wariyanimo hadday leeyihiin meeshan xeerdejin baa la yidhahda. Haddaan aqoon shareeco aanad lahayn, wax aan sharcigu oggolayn baad sii dayn, wixii sharcigu uu waajibinayana waad celin, hadhowna gacantaag bay noqoni. Adiguna waxaa laga yaabaa inaad xataa wadaadadii markaad wax weydiis tirahdo inay qaar wadaadada aqoontooda adigu cabir aad xataa ku miisaanta ma haysid, kuwaad caalimoodaysaa inaanu caalimba ahayn baa laga yaaba midba wax ku yidhaahdo, aad tira wadaadadina waa iskhilaafeene, maaragtay sida ila noqotuun baan yeeli. Markaa dee adigaa isku tuuray badweyn aanad waxa weeyaan ka dabaalan karaynin. Marka inay iska daayaan dadka sharaxan badiba de haddaanay gebiba ahayn, mu'ahaliin ma aha, ehelu ma aha. Markaa mafaasidda ay meeshaasi tegitaanka ay tegayaan ay leedahay baa mar walba ka weyn masaalixdeeda. Wain rajaxat ilmafaasidu, mafaasiddu hadday ka xoog badan tahay wanaagga meesha ka imanaya, dafacnaaha, mafaasiddaasi ayaynu meesha ka saarnay, mafaasiddaa daraaddeed ayaynu wixii uga tegaynaa. Nadra'u hadihi almafaasid walaa nubaali, waxba ka soo qaadi mayno oo u aabba yeeli mayno, bifawaati lmasaalixi, inay dana inagu seegeen, waxyaale aad qaban karaysay inay waxa weeyaan aanad mar haddaanad meeshii tegin aanad qaban karaynin, dhib ma laha. Kol haddii meesha dhibaatadeedoo badan daraaddeedoo faa'iidadeeda ka badan aad uga tagtay.
Waqad tanshau almaslaxatu can almafsadati walmafsadatu can almaslaxa, waqad tanshau almafsadatu can almafsada walmaslaxatu can almaslaxa, waqad taqtarinu almaslaxatu bilmafsada walaa tanshau ixdaahuma can alukhraa. Wuxuu uhi waqad tanshau almaslaxatu, maslaxadu inay ka dhalata ayaa la arkaa, can ilmafsada, wax mafsado ahayd inay maslaxaba ka dhalato ayaa mararka qaarkood dhici karta. Waalmafsadatu can ilmaslaxa, mafsadana inay markaa waxa weeyaan maslaxo wax ahaa ay ka dhalato ayaaba la arka. Siday u dhici karaysa? Ma maslaxad baa mafsado ka dhalanaysa? Way ka dhalan karta. Markaad xanuunsanaysay dawada qadhaadh liqayso, waxaan qadhaadhi dee ila waynagii soo sheegnay ladada maslaxadii mafsadada tacriifkeeda. Markaa ma tacriifkii masaalixday gelaysaa mise tacriifkii mafaasidda? Waxaan qadhaadhaad liqaysaa, dee tacriifkii mafaasiduu gelaya. Haddana maxaa ka dhalanaya? Dee caafimaad baad rajaynaysaa inuu ka dhasho. Wax maslaxo ah, wax macaanaayo aad cunaysay baa laga yaabaa inuu sababa xadfi ka noqdo, wixii aad ku dhimanaysa ad ku baktiyaysayba inuu noqdo baa iyaduna dhici karta. Markaa waqad tanshau lmaslaxatu, maslaxaa ka dhalan karta, can ilmafsadati mafsado, waalmafsadatu can ilmaslaxa, mafsadana maslaxa way ka dhalan kartaa. Waqad tanshau almafsadatu can ilmafsada, inay mafsada mafsado kale ka dhalataana dee iyadu way badantao waad garanaysa. Waalmaslaxatu can ilmaslaxa, maslaxa inay maslaxa ka dhalato ama masaalix fara badan ay maslaxa ka dhalataana iyaduna way jirtaa, way badan tahay. Waqad taqtarinu almaslaxatu bilmafsada, waxaa dhici karta maslaxadii mafsadu inay wada socdaan, walaa tanshau ixdaahumaa can ilukhraa, iyagu isma dhalayaan oo iskama dhalanay, laakiin inay dee isku laran yihiin oonay kala fuqaynin ayaa dee markaa dhici karayso. Markaa aynu leenahay qofkaa markaa xilka qabanayo oo kale ee mu'ahalka ee dee wanaag badan inuu qabto doonaya, dee wanaaggaa uu qabanayo iyo maslaxada waa wax isku laran oo aanu kala fujin karaynin, laakiin wax kala dhashay ma aha. Ee wanaagga uu qabanayaana waa gaar, mafaasidan kalena waa wax kale oo booskii iyaguna ku cidhiidhiyaya. Wa idaa daharat almaslaxatu aw almafsada, haddaba maslaxadii iyo mafsadadii markay muuqdaan oo maslaxadiina aad aragta meeshaa maxaa masaalix ku jira, intaasaa ku jirta, maxaa mafaasid ku jira, intaasaa ku jirta, buniya calaa kulli waaxidatin minhumaa xukmuhaa, dee mid walba markaa xukunkeedii baa la siinayaa, intay leeg tahayna waa la eegaya. Wain juhilata, haddii aad garan weydo maxaa maslaxa ku jira meeshan iyo maxaa mafsado ku jirta, ustudila calayhima, waxaa loo daliishan bimaa yurshidu ilayhimaa, wixii markaa waxa weeyaan kugu hanuuninaya ee keenaya. Oo haddaad maalan oo kale kala garan weyday qadaagaa inaad qabatiya in kale, dee nin iska wadaadaato waxunba malaha inaan meeshaa tagaa malaa way fiicnaan lahayd baad is leedahay, bal wadaadadii kaaga horreeyey, wadaadadii kaaga horreeyey maxay islaaxiyeen dheh. Haddaad markaa daliil kala weydo weeyaan, haddaad wax kale si kale wax u kala rajaxdo weydo oo masaalixdii iyo mafaasidii taqdiirkeedii iyo maxaa masaalix ku jira, maxaa mafaasid ku jira iyo tii aad maaragtay, ictabir biman qablaka. Ustudila calayhima bima yurshidu ilayhima. Waida tawahamna almaslaxata almujaradata can almafsadati alkhaalisa aw alraajixa, waidaa tawahamnaa markii aynu malayno oynu isnidhaahno halkaa waxbaa ku jira, almaslaxata almujarada, maslaxo ka barax tiran, can ilmafsadati mafsado, alkhaalisa sooc ah, mafsado sooca ka maran, aw iraajixa ama mafsado iyada ka badan, maslaxa maaragtay waxa weeyaan aanay la socon mafsado ka badani ayaa halkaa ku jirta markaynu isnidhaahno, ixtatnaa, waxaynu ku dadaalaynaa inuu si ixtiyaad iyo taxadir leh aynu maaragtay waxa weeyaan u qabanaynaa, uga shaqaynaynaa bitaxsiilihaa, maslaxadaasi xasilinteeda iyo qabashadeeda. Wain tawahamna almafsadata almujarada, haddii aynu malaysanno in meeshaa ay ku jirto mafsado ka dhar tiran, ka barax tiran, can ilmaslaxati alkhaalisa, maslaxo saafiya, aw iraajixa ama ka badan mafsadada, ixtatnaa bidafciha, waxaynu markaa si taxadir leh aynu uga shaqaynaynaa sidii markaa loo dafcin lahaa, loo riici lahaa, oo de waxa weeyaan mafsadadaasi maslaxadaba haba qaadatee, maslaxad ka yar mar hadday tahay oo maslaxa ka rajaxan ama maslaxa khaalis haddii aanay meesha inagu seegaynin, waxaynu waxa weeyaan si ixtiyaad leh aynu uga shaqaynaynaa in mafsadada aan lagu dhicin. Walaa farqa bayna masaalixi addunya waalaakhirati fii dalika, in qaabkaa loo kala rajaxayo masaalixdu inay masaalix adduunye tahay iyo inay masaalix aakhira tahay kuma kala duwana. Masaalixda adduunyada saasunbaa iyadana la eegaayo, maxaa mafaasid ku jira. Xoolihii agoonta markaad hayso ee aad doonaysa inaad ganacsi geliso ama aad wax geliso, waa inaad eegto maxaa khatar ee soo food saaraya waxani, maxaa faa'iide ugu jira. Deetana Haddii aad aragto maslaxad badan oo mafsadadu ay ka yar tahay ama aanay kuba jirin, si taxadir leh ayaad u gelaysaa. Haddaad aragto meeshaasi inay mafsada ku jirto, maslaxada ku jirta maslaxana aanay kuba jirin ama ay ku yartaho mafsadadu ay ka badan tahayna, si taxadir leh ayaad xoolihii miskiinka iyo ixtiyaad leh ayaad uga ilaalinaysaa. Marka masaalixdii adduunyada iyo masaalixdii aakhiradaba qaabkaasaa loo kala rajaxaa. Wa asbaabu masaalixi alaakhirati alcirfaanu walطaacatu waliimaan, wa asbaabu mafaasidiha alkufru walfusuuq walcisyaan. Masaalixda adduunyo, masaalixda aakhiro jidka loo maraa, masaalixda aakhirada waa maxay? Horuu inoogu soo sheeg, waa jannadii wixii la midka ahaa. Maxaa loo maraa? Dee waa garashada Ilaahay iyo taacadiisa iyo iimaankaa loo maraa. Mafaasidda aakhiro taallo oo naar iyo ghadabullahi iyo wixii lamidka ahaana waxaa loo raacaa oo jidka ku geynayaa uu yahay alkufru walfusuuqu walcisyaan, gaalnimo iyo inaad Ilaahay subxaana wa tacala amarkiisa diiddo oo aad caasido ayaa dee waxa weeyaan mafaasidda aakhiro lagu gaaro. Waalixtiyaatu lilasbaabi waalwasaa'ili kalixtiyaati lilmusababaati waalmaqaasid. Ixtiyaadka iyo taxadirka loo baahan yahay marka aad shaygii wasiilada ahaa aad qaadanayso waa isla taxadirkii loo baahnaa marka aad ka fikirayso maqaasidda iyo halkaad u socoto. Qofku inuu noloshiisa taxadir uu markaa waxa weeyaan ku jiro iyo digtooni ayaa shareecadu ay nafaraysa, oo waxa weeyaan khuduu xidrakum, waxa weeye qofku inuu digtoonaado waa arrin lagama maarmaan ah. Markaa masaalixda iyo maqaasidda asaasiga ah adigoo soo jeeda oo digtoon oo wixii dhibaatooyina iska ilaalinaya, wixii wanaag ahna ku dadaalaya ayaad samaynaysa. Wasaa'isha aad u maraysaana waa sidii oo kaleo isla ixtiyaadkii halkaa loo baahnaa ayaa loo baahan yahy. Wa masaalixu dunyaa, adduunyada masaalixdeedu waa ladaat lmubaaxaat, waxyaalihii mubaaxa ahaa dee macaansigoodii, wa nafcuhaa iyo waxtarkoodii. Walaa nunaafisu, iyada uguma tartanno, lianfusinaa, nafteenna gaarkaa uguma tartanno adduunyada, ilaa fii masaalixi alaakhira. Waa kaa inaynu jaranjaro uga dhigayno aakhiro mooyaane, inaynu jaranjaro aakhiro uga dhigayno mooyaane, innagu uma tartanno aad noqotid maaragtay taajirka adduunyada ugu taajirsan ama ninka Somaliland ugu taajirsan ya aad noqotid ama maaragtay waxa weeyaan reer hebelkay ku soo hirtaan. Waxaas ma aha wax macnale ma aha, waxaas wax macnale ma aha. Laakiin haddii aad ugu dadaalayso inaad maal badan hesho si uu wasiilo aakhiro kuugu noqdo, dee waaba inkastoo la yidhi bahalku markastuu sii bato bukhliguna wuu sii bata, mar kastoo maalku kugu sii bato bukhliguna wuu sii bataayo. Waxaaba laga yaabaa markii aad 1000-ka doolar iyo 2000 iyo ay ku soo geli jireen inay masaakiintu toban toban doolar iyo wax kaa heli jireen, laakiin maantoo milyan iyo waxyaale ku soo gelayaan markaad bixis lahaa hadda tobankii marka loo eego nisbadii aad markaa ka bixin jirtay iyo nisbadaa laysku eegaya, ila layskuma eegayo. Haddaad maanta 20,000 bixiso ama 30,000 bixiso, waxaa loo eegayaa waxaad haysata maxay ka yihiin, waa inaad saa ula socoto. Deetana nebigu waa kii lahaa sabaqa dirhamun 100,000 dirham, hal dirham baa ka fadli batay 100,000 oo dirham. Waxaa laysu eegay kani muxuu haystaa iyo kani muxuu haystaa. Markaa boqollaydaa laguu saaraya, kani 50% buu bixiyey xoolihiisii baa la yidhi, dee kanna 10%, 5%, dee kanaa ka fadli badanaya. Marka waxaynu doonaynaa kolley dee ganacsiga waa loo wada heelan yahay, dee in muxuu ahaaye waxbixinta iyo infaaqa safka hore laga galo. Hadaad safka hore kaga jirto infaaqa iyo waxbixinta, markaa xoolahaagu waxay noqonayaan xoolo insha Allahu tacala ku anfaca. Wanunaafisu fii masaalixi daarayni likulli man lana calayhi wilaaya. Labada daaroodba maslaxadooda waynu ugu maaratay waxa ugu tartamaynaa aynu ugu dadaalaynaa cidda aynu mas-uulka ka nahay iyada. Taa waa inagii hore u soo sharaxnay. Faslun fi inqisaami almasaalixi ilaa dunyawiyin wa ukhrawiyin wa murakabin minhuma. Dee sharxii baynu yar badinay baad moodaayo, wixiina malaha in dee la yar sharaxo ka maarmi maayo oo dee noloshii lagu yar dabaqo, kitaabkiina inuu socdo inu doonaa rabaanta ka hor insha Allahu tacala u dhammaado. Marka inaynu labadaa iswaafajinno ayaynu u baahan nahay. Marka Sheekh Cabdirashiid, ilaa imsadaynu wadi karnaa? Ya way iska taagan tahay khalaas. Marka halkaasaynu balmaanta ku joojin insha Allahu, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi, wallahu aclam.